Madarasada Umul Qura ee ku taala magaalada Togwajaale, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa waxay xaflad qalanjabina u qabatay arday kor u dhaafaysa 194 arday, kuwaasoo madarasada Umul Qura ka aflaxay, islamarkaana la baray qaybaha kala duwan ee Qur-aanka, sida hingaada, xifdinta Qur-aanka 15-ka jis, 30-ka jis. Xafladan oo ahayd xaflad si heersare la iskugu soo dabariday ayaa waxay ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed Nuur ee magaalada Togwajaale, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka magaalada Togwajaale, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, culimaudiin, waxgarad, mas-uuliyiinta maraakiista magaalada, waalidiinta dhalay ubadkan ay qalinjabinaysa iyo marti sharaf kale lagu soo casuumay. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalka ay bafray maamulka iyo mas-uuliyiinta madarasada Umul Qura, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madarasadu iyo tiradan ardayda maanta ka qalinjabisay.
Madarasadu laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb laba galaasa iyo qayb waxa weeyaan qayb laba galaasa iyo qayb lix galaasa. Marka madrasadda waxaa ka howlgala macallimiin sideed ah. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa ayay ka badan inaan dadaalka sii kordhino. Haddaan nahay macallimiinta madrasadda Umul Qura, waxaan ku rajo weynahay oon aada iyo aada u rajaynaynaa in hay waxa weeyaan madarasadu intaa ay tahay ay hore uga sii socoto, ayna noqoto magaaladeennan waxa weye maamulkeena Togwajaale, maamulkeennan magaalada Togwajaale inay noqoto meel loo soo doonto cilmiga waxbarashada iyo diinta, sida loogu soo doonto ganacsiga iyo iibka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada soo socda inaan qaybta koowaad mar labaad ka galno xagga waxbarashada ee diiniga. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, ha la dadaalo. Kolley ardaydaas waqti badan bay soo bixiyeen, hawl badan bay soo mareen, laakiin wixii aad beerayseen welihiisii maanta ayaad haysaan baan leeyahay.
Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaanana iloobeyn guddidii waalidiinta ee gacan weyn ka qaadatay xafladdu in si fiican inoogu qabsoonto. Dhammaantood waan wada salaaminaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka iyo juhdiga ka macallimiin aanan haynana Ilaahay subxaana wa tacaala noo siyaadiyo, ardaydana cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala ay barteen inuu Ilaahay ku anfaco. Kolley maamulaha Muxiidiin baa ka waramay madaarista iyo madarasadu inay madarasad weynta oo faracyo ay leedahay oo madarasad guda ballaaran ay tahay iyo ardayda qalinjabinaysa iyo nidaamkaas maamule Muxiidiin baa ka waramay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka socday maamulka Togwajaale, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, sida madax xafiiseedka waxbarashada maamulka Wajaale, waxgarad, culimaaudiin, waalidiinta dhalay ubadka qalinjabinaysa, mas-uuliyiinta maraakiista magaalada Togwajaale iyo sidoo kale marti sharaftii kale lagu soo casuumay. Waxaana dhankooga ay bogaadeen islamarkaana ay hambeliyeen ardaydani maanta ka aflaxday madarasada Umul Qura, waxaana la sii dardaarmeen ardayda.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha ku anfaco innaga iyo iyagaba, Allaha inagu anfaco. Waa ubixii dalka, waa ubixii dalka u soo kacayay, waa kuwa aan doonayno inay bedelaan dhaqamadeenna khaldamay ee u batay caada raac u batay. Waa kuwaan doonayno inay bedelaan. Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahayna ha inagu anfaco. Waayahay, 127-na waxay ka qalin jabinayaan higaadda. Waxaa laga yaabaa dadka barhki higaadda inuu meel hoose joogo. Waa albaabkii waxbarashada laga geliyay, albaabkii koowaad baa u furmay. Ardaygu markuu higaadda barto, uu xarafka qori karo, xarafka aqriyi karo, uu isagu markaa yeedhsan karo, albaabkii koowaad baa u furmay. Waa qaali. Ilaahay ha ku anfaco iyagana, Ilaahay ha ku anfacaan leenahay, Ilaahay ha ku anfacaan leenahay. Midhihiinnin waanu arkaynaa macallimiin, Ilaahay ha idinka jazeeyo, annaguna waanu idinka guddoonnay.
Hadduu xidhiidh fiican Qur-aanka la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u dhow yahay. Haddii aanu Qur-aanka xidhiidh fiican la lahaynna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dheer yahay. Barbaarta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala hablayo inamaba Allaha barakeeyo. Marti sharafta ka soo qayb gashayna waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka hainoo barakeeyo.
Ishaaradaasi waxay tahay macadkii ay geli lahaayeen u maxad Imaam Ibnu Baas. Macadkaasi waxaa markhaati nooga ah oo midhihiisii maanta ay joogaan waa ragga markaasi madrasadan Umulqura gacanta ku haya.
Maamulkeega iyo macallimiinteedu waa midhihii markaasi maxadkaasi uu soo saaray Ibnu Baas. Iyagaanad kala tashan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan ballan qaadaynaa ardayga u sarreeya inuu si bilaasha uu maxadka ku dhigan doono insha Allahu tacaala. Markaa waalidiinta waxaan u sheegaynaa insha Allah in galaaska dumarka iyo galaaska inamadu iyagoo saa u dhammaystiran insha Allahu tacaala, oo macallimiintooda iyo waalidiintooduba ay horkacayaan, inay nagu soo wareejin doonaan insha Allahu tacaala.
Marka waxaanu leenahay ninka wax u soo barta waddankiisa iyo magaaladiisa wax u soo barta sida Cabdiraxmaan oo kale inuu noqdaan doonaynaa. Marka inaad idina xagga diinta ku dadaashaan oo aad diinta ku dadaashaan, maadaama sheekhaasi xagga diinta u ahaa wakaa maanta magaciisii loo bixiyey. Marka ma dhammaado arrinta diinta ku saabsan qofkii ku aflaxaa ilaa magaciisu wuu soconayaa, ilaa halkaa wuxuu ka gaadhayaa, ilaa asxaabii buu ka gaadhayaa, sheekha sheekhiisii halkaasuu ka soo gaadhayaa. Marka arrintaa halkaa darajadaa lagu gaadhay waa xagga diinta. Marka waxaad ogaataan inaydaan ka hadhin, inaydaan ka hadhin. Qur-aankii waad dhammayseen oo qur-aankii waad ka qalinjabiseen. Ardayay, ma rabo, waxaa la rabaa mar alla marka dambayse haddana waxaa ku bilaamaysa qiraa'ooyinkii. Qiraa'ooyinkaana waxaan ka filayaa oo ka rajaynayaa inay madrasada Daaral Qura toddobada qiraa'e qur-aanka lagu akriyo inay bilaaw ta ugu bilowdna ay noqonayso.
Ay uga soo baxdo meesha wax weyn inuu hamigoodu noqdo si ay ugu soo dari lahaayeen macad ah isna meesha ay u sii gudbi doonaan, kaasoo ah markaa meel furuucda ama faracyada ee qablayada ay ka kala furi doonaan u noqon doonta meel marjaca insha Allahu. Hamigooda ku sii xigaana inuu noqdo inay heer jaamacadeed halkaa ugu keenaan.
Waxaan leeyahay ardayda halkaa ka sii wada. Maanta albaabkii waxaad furteen cilmiga, inaad halkaa kaga dhaqaaqdaan. Aniga waxay ii tahay macnaha inaad tacabkayaga hal bacaad lagu lisay inaad ka dhigtaan, yacnii aad baan idinka dardaarayaa.
Markaanoo afka ku hadlaya madrasadda Aflax, waxaan leeyahay hambaliyo ardayda qalin jebinaysa, kuwa qur-aanka ka qalin jebinaya iyo kuwa hingaada ka qalin jebinayaba, dhammaan ardayda loo xafladeynaya agtiina aanu taagannahay, hambaliyaan idin leenahay.
Sidaasi silimada waxaa dhankooga cilmiga ay barteen soo bandhigay ardaydii ka aflaxday madarasada Umal Alquraa ee magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Dhawaaqaan mahadina, waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca.
المعطرة بعطر المحبة والمودة، أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة وتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة.
Guntii gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwan ay muteysteen la guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday madarasada Umal Alquraa ee magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Wajaale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.